Iyadoo maalintii shalay ahayd aas qaran loo sameeyey Saabiriin Saylaan Cabdillaah oo ahayd gabadhii yarayd ee ku geeriyootay magaalada Gaalkacyo lagu dilay, ayaa aaskaas waxaa ka hadlay mid ka mid ah bulshada ku nool degmada Gaalkacyo, gaar ahaana gobolka Mudug.
Yeelayno 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baana waryaa annagu.
Ayaa hadallo aan ku habboonayn miidhiyaha ka yidhi, isagoo qaar ka mid a dadka ku nool gobolka Mudug arrintaas ku carabaabay. Qaar ka mida odayaasha, gaar ahaana nabadoonkiisa, ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay, isagoo sheegay in arrintaas ay raaligelin ka bixinayo.
Shalay tooday aanu isku ehelnahay oo ka hadlay meeshii Allaha u naxariistay Saabiriin lagu soo aasayey, markii raggu badiba laga soo dareeray, meeshaas hadal ka jeediyey, hadalkaasoo saameyn dad ehela u geystay oo aan waxba arrintaas meesha in lagu xuso aan lahayn. Hadalkaasaa waxaan ka bixinayaa maantay raaligelin oo aan ka bixinayaa ninkaas odagaa oo hadalkiisu meela ku leexday. Sidaas darteed waxaan raaligelin ka siinayaa qabiilka la yidhaahdo uu shalay ku khaldamay oo uu meesha ka magac dhigay oo la yidhaahdo annagu u naqaano Eelay ama intii la halmaasha ama dadka Soomaaliyeed dhammaantiis ama dadka Puntland degan khaasatan, oo hadalkaas odagaas aanuusan lahayn munaasibkeeda, uusan dadkaa aynan mudnayn ama deegaanka aan laga aqoon, baanu waxaan ka bixinayaa raaligelin ka siinaynaa maantay annagoo odagaas ehelkiisii ah. Waxaanu leenahay kun iyo kumayaal jeer, boqol iyo boqolayaal jeer, eheloy raalli ahaada. Hadalkaas odagu waa uu ka dhacay. Marka raaligelin baanu ka bixinaynaa alo afkayga ku hadlaya iyo intaa ehelka u ah ninkaas oo aan ka mid ka ahay, raaligelin baan ka bixinayaa. Raalli ka ahaada sidaan hore u soo dhigayba hadalka. Dadkaas meeshaan ninka wax ka ninka xiran oo odaga ah Cabdicasiis isku ehel baan nahay, deegaanka iyo dadka reer Puntland baanu ka wada tirsannahay oo nahay ehelkayagii weeye. Sidaa darteed wixii uu meeshaas ku yeesho oo dembi oo ka soo gala, laamaha amniga oo aad iyo aad u shaqaynaya oo hawshooda ku filan buu gacantooda ku jiraa. In cid kale lagu soo maxaabsado ama isaga laftigiisa hadaladiisa si kale looga hadla ma mudna. Meel kale in lala aaday oo dad kale in la aaday wuxuusan istaahinin in la mariyo maahan. Sidaa darteed marka raaligelin baanu ka bixinaynaa.